Si loo dhageysto cabashada dadka deegaanka loona xoojiyo wada shaqeynta ciidanka ayuu ahaa ujeedka kulankan oo lagu qabtay xarunta maamulka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 14-ta Oktoobar ee ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaawow, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankan uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka deegaanka.
Galabta idinkoo mahadsan, aan raalli ka nahay wax kastoo noo sheegtaan. Ciidanka meeshaan jooga oo hadday boliis yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin iyo hadday xoogga dalka yihiinba, darajo ahaan anaa u sarreeyo. Qof kasta oo bulshadan dhibaato u geystana raallina kama naqanayno, mas-uuliyadda aan naloo xil saarana ka mid maaha. Annagaa mas-uulka ah, annagaa xukunno, mas-uuliyaddeedana ma inkirayno. Askariga aan mas-uulka ka nahana bulshada inuu dhibaateeyo ma rabna anaga. Hadduu dhibaateeyo inaan ka qabanaan diyaar u nahay.
Kadib dhageysiga kasoo qaybgalayaasha kulankan iyo ganacsadayaasha odayaal dhaqanka, waxaana soo gabagabeeyey odayaasha dhaqanka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiraxmaan Al Cadaala.
Runtii taliya waxay ahayd markii hore aan imaanaynay shacab dhiiran oo saan u hadlaaya ma haysanin, ciidan iyo shacab isdhexgalaayana ma haysanin. Reer Janaale waa mahadsantihiin, odayaasheeda, ganacsatada, dhammaan dowladnimada fahanteen. Runtii qofka bini aadamka waxaa waaye haddii wax loo geysto inuu sheegi karo qof hebela wax ii geystay, xorriyad qoolkiisa inuu ka hadlo sax waay. Maanta xorriyad qoola ka hadasheen, mar walbana dhinaantan laga baahan waa mahadsantihiin. Wax walbo cabasha aad soo jeediseen, haddii ahayd maamul iyo haddii amni ahayd, waa qaadanay. Tan kale, meesha biyaha laga hadlaayana insha Allah waxaan si u dhaqsiyaa badan waxaan rabnaa xataa inaan buundooyin saarno, hoosheeda ku jirnaa.